Mubaarak khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Caawa Netanyahu waa habeenkii ugu darnayd ayaa la leeyahay tan iyo intii uu dagaalka Gaza dib u bilaabay. Xaaladda iyo jawiga sida uu yahay Israa'iil ayaynu xubinta koowaad ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Xuutiyiinta oo dib u bilaabay duqaymahoodii iyo weliba xildhibaan ka tirsan ururka Xisbullah oo sheegay sabirkoodii inuu soo gabagaboobay. Gabagabada iyo gunaanad kale, daawadayaal, waxaynu eegi doonaa ciidamada Maraykanka ee Badda Cas ku sugan oo saddex duqaymaad 15-kii daqiiqa lasoo dhaafay ka geystay gudaha dalka Yemen. Waa 22-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Ramadaan mubaarak khiyaarta sharafta iyo karaamada leh. 10-kan dambe ee aadkii aadka muhiimadda u laha, Alla waxaynu ka baryaynaa inuu dadkeenna iyo dalkeennaba islaaxiyo goordhow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, marka hore aynu ku bilowna halkaasi Israa'iil. Muuqaalkan in yaroo ka mid aan idin tuso. Marka hore, boqolaal kun dad kor u dhaafay ayaa isku soo baxay ayay warbaahinta Israa'iiliyiintu ay sheegayaan gudaha Israa'iil oo looga soo horjeeda Netanyahu dagaalka uu dib u soo celiyey ee marinka Gaza uu ka wado. Waxaana loo arkaa maxaabiista Israa'iil laga haysto in uu markaas halis gelinayo dagaalkuna inuu sii socdo uu doonayo, uusanna dagaalku uusan lahayn haba yaraatee wax goola, balse dagaalku uu noqday goolkii oo xabaddu ay iska socoto, sida uu sheegay Ami Aylon oo horey u ahaan jiray hogaamiyihii hore ama taliyihii hore ee sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil. Daawo muuqaalka. Khiyaari, waa dabadbax hadda ka socda gudaha Israa'iil oo loogaga soo horjeedo Netanyahu iyo dagaalka uu dib u soo bilaabay asaga iyo kooxdiisa xagjirka ee markaas wacad ku maray inay dagaalka un sii wadaan. Dadweynahan dabadbaxaya ayaa doonaya nabad in la qaato, Khazana dagaalka laga wada gebi ahaanba la joojiyo, u arkana xukuumaddu dan iyo heella inaysan ka lahayn haba yaraatee 59-ka qof ee maxaabiista ama captive-ka ee Israa'iil ilaa iyo haatan laga haysto, wax nool iyo wax dhintay isugu jira. Dabadbaxyadan ayaa gundhigu noqon kara ayaa laleeyahay cadaadis fara badan oo markaas Netanyahu waxay gundhigu yihiin cadaadis Netanyahu la saaro iyo xukuumaddiisa. Israa'iilna waxay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye oo halisa dhexdeeda inuu ka qarxo daqiiqad kasta. Meesha xaaladdu ay marayso, caradu meeshay marayso iyo sida loo kala qaybsan yahay wax laga sheekeyn kara haba yaraatee ma ahan ayaa la leeyahay. Dabadbaxyadaas ayaa la rajaynayaa maalmaha soo socda in ay markaas sii socon doonaan. Waayahay daawadayaal, haddaanu intaas ogaga baxno, xilli Netanyahu xaalad siyaasadeed uu wajahayo, mid amni uu wajahayo, dhaqaalihiina dhulka uu galay, Xuutiyiintuna ay ballan qaadeen inay bartilmaameedsanayaan airboorka ugu weyn ee xukuumadda ee Israa'iil ee Ben Gurion. Balse daawadayaal, intaa ka hor inta aanan u gudagelinin Xuutiyiinta oo weeraradoodii soo celiyey ee Maraykanka oo duqeynaya, waxaynu la soconaa Israa'iil inay dhowr jeer duqaysay saacadihii lasoo dhaafay goobo kala duwan oo Lebnaan ka tirsan, kadib markii gantaallo horna lala beegsaday. Haddaba xubin sare oo ka tirsan baarlamaanka ee dalka Lebnaan, ahna xubin ka tirsan xisbiga Xisbullah, ayaa sheegay haatan in ay markaas soo gabagabowday wax allaale iyo wixii sabir iyo dulqaadayeen tan iyo bishii November ee soo dhaaftay ayuu yidhi. Ilaa iyo haatan maanta ayay Israa'iil markaynu la heshiinay ayay weli duqaymo jooga ay waday, weeraro ay waday, shan goobood oo ka tirsan dalka Lubnaanna markaas ay markaas weli joogtaa oo aysan ka bixinin. Dulqaadkii waa naga dhammaaday ayuu leeyahay. Haddaba arrintan ayaa gundhig waxay noqon kartaa ayaa laleeyahay heshiiskaasuna inuu burburo, Israa'iil markaa dagaal kale uu dib ugugu furmo Oo markaas ugaga yimaado waqooyiga oo kumanaan kun oo dadu markaas ay barakacaan oo haatan dib loogugu soo celiyey goobahoodii. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha arrintaas ayada laftigeeda il gaara ayaynu ku hayn doonaa. Xuutiyiinta ayay sheegaysaa warbaahinta Israa'iil qaar ka mida inay duqeymahoodii ay bilaabeen caawa sidii caadiga u ahaan jirtayba, balse markaan weeraradii ay soo qaadeen mid ka mida markaas weerarkii ugu horreeyay ay soo qaadeen ayaa waxaa dhacday, ayay leeyihiin laamaha ammaanka Israa'iiliyiintu, inuu markaa gantaalkaas uu ku dhacay dalka Sacuudiga oo markaas soo gudbi kari waayey, ayay sheegayaan, xilli markaas aysan wiishka ama sawaxankii uusan yeelanin meesha Xuutiyiintu ay wacad ku mareen in ay markaas ay dagaalka sii wadi doonaan. Su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay, imise ayay Xuutiyiintu dagaalkan sii wadi doonaan? Hub ku filan ma haystaan. Dadka ka faallooda arrimaha ammaanka waxa ay leeyihiin Xuutiyiintu hub ay muddo dheer ku dagaalami karaan ayay haystaan, ugu yaraan sanad iyo bar hub ay ku dagaalami karaan ayay haystaan iyo gantaallo. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, gantaalkaas uma suurtagelinin yoolkiisii inuu abbaaro iyo inuu wiishkii qayliyo, xilli Israa'iil caawa dabanbaxyo waaweyn ay ka socdaan, berritana ay tahay Axad oo dadku intooda badano aysan shaqaynaynin. Si kastaba ha ahaatee, wixii warar oo kusoo kordha arrintaas oo Xuutiyiintu weli aysan ka jawaabin garo, waa hal dhinac oo keliya warkaasu oo Israa'iil baa soo tabinaysa laamaheeda ammaanka. Xuutiyiintu waxay yidhahdaan waa arki doonaa. Daqiiqado kadib warkaa marka la soo geliyey, ciidamada Maraykanka ee Badda Cas ku sugan ayaa iyaguna markaas saddex jeer garaacay ama duqeeyey Xudayda Airport duqeeyey. Isla mar ahaantaasna warkaas waxaa tabinaya Saba News Agency oo markaa u janjeera dhinaca Xuutiyiinta oo ay xulufo yihiin. Duqeymahan Maraykanku halkaa ka wada ayaa iyaguna isdaba joogto ah oo lixdii habeene lasoo dhaafay sidaa u socday, meesha Xuutiyiintu shantii habeene lasoo dhaafayba ayaguna weeraradaas iyo duqeymahaas ay wadeen. Dhanka kale daawadayaal, xaaladda marinka Gaza ayaa aad iyo aad loogaga dayrinayaa oo markaas shacabka halkaa ku nool xaalad aad adag ay wajahayaan. 130 qof ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey 48-dii saacada lasoo dhaafay ciidamada Israa'iiliyiintu ay dileen oo ay markaa duqeymaha kala duwan ay ku dileen. Dhinaca kalena xaaladda ayaa aad iyo aad u cakiran, caalamkuna cambaarayn iyo markaas dhaliilo uu soo jeedinaya Israa'iil ayaa socda, waxayna dadka aadka uga faallooda ay leeyihiin inta uusan Israa'iil lagu khasbinin inay joojiso duqeymaha ay wado, waxaa dhacaysa ayaa leeyahay duqeymuhu inay kuwii hore kasii daraan oo markaa dad fara badano ay halkaa ku dhintaan. Wixii soo kordha daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Mar kale waxaynu idin leenahay waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga iyo meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si kastoo Brit Somali TV u daawanaysaan. Ramadaan mubaarak.